Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray oday aad u xigmad badnaa. Waxa uu dhalay wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi waxa uu ahaa mid carro badan oo xanaaq badan. Arrinkaasi aad buu ugu dhibsaday aabbihii dhalay wiilkaasi, waayo dadka waxa uu kula dhaqmi jiray dhaqamo xun. Aad buu uga caroon jiray oo waxa uu odhan jiray hadallo xun. Aabbihii dhalay wiilkaasi aad buu ugu dhibsaday carradaasi faraha badan iyo hadallada xunxun oo uu kula hadlayo dadka. Maalin maalmaha ka mid ah, odaygii xigmadda badnaa wiilkiisii waxa uu siiyey alwaax adayg badan iyo masaamiir faro badan. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, mar weliba oo aad carooto oo aad sheegto erayo xun, masaamiirta aan ku siiyey mid ka mid ah waxa aad ku taagaysaa alwaaxii adayga badnaa anigu aan ku siiyey. Wiilkii dhallinyarada ahaa aabbihiisii waa uu ka aqbalay arrinkaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalmihii ugu horreeyey waxa uu masaamiir faro badan ku taagay alwaaxii adayga badnaa oo uu u dhiibayey aabbihiisii, sababtoo ah waa uu xanaaqi jiray mar weliba oo dadka ayuu ku odhan jiray erayo xun. Kadibna waxa uu musmaar ku taagi jiray alwaaxii adayga badnaa. Waxa uu fulinayey ballantii aabbihiisii uu ka qaaday. Wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu arkay musmaar weliba uu ku taagayo alwaaxa adayga badan in uu u baahan yahay dadaal faro badan, aad buu u dhibsaday. Waxa uu bilaabay wiilkii dhallinyarada ahaa in uusan xanaaqin si uusan musmaar ugu taagin alwaaxii adayga badnaa. Aad buu u dhibsaday dadaalkaasi faraha badan uu ku bixinayo in uu musmaar ku taago alwaaxii adayga badnaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu bilaabay in uu iska ilaaliyo xanaaqa. Markii maalmuhu ay sii socdeen, wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu bartay in uu xakameeyo xanaaqiisii, ilaa ugu dambayntii maalin dhan uusan musmaar ku taagin alwaaxii adayga badnaa. Markaas buu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa wiilkiisii dhallinyarada ahaa, wiilkaygiiyow, waxa aan filayaa in aad baratay xanaaqaadii iyo carradaadii in aad xakamayso. Wiilkaygiiyow, waxa aan doonayaa masaamiirtii aad ku taagtay alwaaxii adayga badnaa idilkooday in aad ka saarto. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu masaamiirtii ka saaray alwaaxii adayga badnaa. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, halkii aad masaamiirta ka saartay maxaad ku arkaysaa? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, aabbow, waxa aan arkayaa dulduleelo faro badan oo ay ku reebeen masaamiirta. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, qof waliba aad ku odhanayso erayo xun waxa aad qalbigiisii ku reebaysaa sidii masaamiirtan dulduleelada ay ugu reebeen alwaaxan adayga badan. Qalbiga aadanahana sidaasi ayaad ugu reebaysaa dulduleelo faro badan. Tani waa sida ay u shaqayso erayada xun oo aad kula hadlayso dadka. Marka aad qof kula hadasho erey xun, waxay u dhigantaa in aad qalbiga ugu taagtay masaamiirtan mid ka mid ah. Haddii aad raalli geliso xitaa, waxa uu ku reebayaa dulduleeladii ay ku reebeen alwaaxan oo kale. Si weliba oo aad u raalli geliso, waxa uu ku reebayaa dulduleel, oo dulduleelkaasi waxa uu ku harayaa qalbigiisii. Wiilkaygiiyow, si wanaagsan ula dhaqan dadka oo qalbiyadoodii ha ugu tegin dulduleelo faro badan. Wiilkaygiiyow, hadallada iyo ficilada xun waxa ay raad xun ku reebayaan qalbiyada dadka. Xitaa haddii aad ka cudur daarato, raadkaasi waa uu sii muuqanayaa. Wiilkaygiiyow, haddaba baro in aad xakamayso xanaaqaaga oo dadka kula hadal hadallo naxariis badan oo xigmad badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday qof xakameeya carradiisii iyo xanaaqiisii. Dadkana waa uu ka ilaalin jiray in uu ku yidhaahdo erayo xun. Waxa uu noqday wiil toosan oo ku hadla hadallo wanaagsan, waayo aabbihiisii aad buu u xigmad badnaa oo waxa uu wax ku baray xigmaddiisii. Sidoo kale beri baa waxaa jiray oday aad u xigmad badnaa. Waxa uu dhalay wiil dhallinyaro ahaa. Waxa uu lahaa faras. Isaga iyo wiilkiisii waxa ay ku noolaayeen faraskaasi, waa ay ku safri jireen oo waa ay ku shaqaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la waayey faraskii oo waa uu lumay. Maalin dhan ayuu maqnaa faraskaasi. Odaygii xigmadda badnaa waxaa u yimid dadkii dariskiisii ahaa. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxaa kugu dhacay khasaaro aad u weyn oo waxa aad weyday faraskii aad ku noolaydeen adiga iyo wiilkaagiiba. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, anigu ma garanayo khasaaro iyo faa'iido midda uu yahay. Maalin kadib waxaa soo laabtay faraskii oo la socday faras kale oo duurjoog ah. Dadkii dariskiisii ahaa ayaa u tegey odaygii xigmadda badnaa. Waxa ay ku yidhaahdeen, tani waxa ay ku tahay faa'iido. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi isaga oo deggan, ma garanayo tani inay ii tahay faa'iido iyo khasaare. Maalin kadib wiilkii dhallinyarada ahaa oo uu dhalay odaygii xigmadda badnaa waxa uu fuulay faraskii duurjoogga ahaa. Waa uu la cararay. Wiilkii waxa uu ka dhacay faraskii oo waxa uu ka jabay meel halis badan. Dadkii dariskiisii ahaa ayaa u tegey odaygii. Waxa ay ku yidhaahdeen, tani waa khasaaro. Markaas buu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa isaga oo deggan, ma garanayo tani in ay ii tahay faa'iido iyo khasaare. Maalin kadib tuuladii ay degganaayeen waxaa yimid ciidan faro badan oo ka socday dowladdii waagaasii jirtay. Waxaa la raafayey oo la ururinayay dhallinyaradii ku noolayd tuuladaasi oo idil, oo waxaa loo kaxaynayay dagaallo halis badan. Hase ahaatee odaygii xigmadda badnaa wiilkiisii waa uu jabnaa, waa laga tegey. Dhallinyaradii tuuladaasi degganayd oo idil waxaa kaxaystay ciidankii. Odaygii xigmadda badnaa waxaa u tegey dadkii dariskiisii ahaa. Waxa ay ku yidhaahdeen, tani waa faa'iido. Markaas buu ku yidhi odaygii isaga oo deggan, ma garanayo tani inay ii tahay faa'iido iyo khasaare. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa noloshu waa silsilado dhacdooyin ah oo aan mar weliba la garanayn dhibta iyo wanaagga ay keenayaan. Mar weliba waa in aad muujisaa dulqaad iyo deganaan faro badan. Khasaaro iyo faa'iido wax weliba aad hesho waa in aad muujisaa dulqaad iyo deganaan faro badan. Beri baa waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Dadka magaaladiisii deganaa aad bay u jeclaayeen oo waxa uu ahaa wiil aad looga jecel yahay magaalada uu deganaa. Aad bay ula yaabeen. Maalin maalmaha ka mid ah dadkii uu la noolaa waxa ay weydiiyeen, waxa aad tahay dhallinyaro oo waxa aad noqotay qof aad u wanaagsan oo ay jecel yihiin dadka oo idil, sidee baad ku yeelatay dhaqankaasi quruxda badan? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, wanaaggaygii waxaa ka shaqeeyey aabbahaygii oo waxa aan qaatay xigmad aabbahaygii uu ii sheegay anniga oo aad u da'yar. Xigmaddaasi ayaan nafsaddeydii ku dabaqay oo waxa aan noqday qof wanaag badan oo ay jecel yihiin dadka hareerihiisii ku nool oo idil. Markaas bay weydiiyeen, oo aabbahaagii muxuu kuu sheegay? Markaas buu yidhi, anigoo aad u da'yar ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabbahaygii igu yidhi, wiilkaygiiyow, qof weliba oo aadane ah waxaa ku dhex nool labo yaxaas, adigu laftigaagii waxaa kugu dhex nool labo yaxaas. Labadaasii yaxaas mid waa mid aad u wanaag badan, dulqaad badan, naxariis badan, sabar badan oo aad loo jecel yahay. Midka kalena waa mid xasidnimo badan, xaqdi badan, cuqdad badan oo aad loo necab yahay. Markaas baan ku yidhi aabbahaygii, sidee baan ula dhaqmayaa labadaasii yaxaas? Markaas buu igu yidhi, wiilkaygiiyow, kii aad noolayso oo aad quudiso unbaad dhaqankiisii yeelanaysaa. Sidaas buu igu yidhi aabbahaygii. Aniguna waxa aan go'aansaday labadaasii yaxaas midkii wanaagga badnaa, dulqaadka badnaa, naxariista badnaa, sabarka badnaa, dadkuna ay jeclaayeen in aan nooleeyo oo aan yeesho dhaqankiisii. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey xumaantii, xasidnimadii, cuqdadii iyo xiqdigii qalbigaygii ku jirtay halkaasi ayaan ku dilay oo waxa aan nooleeyey wanaaggii, naxariistii, dulqaadkii iyo sabarkii qalbigaygii ku jiray. Sidaasii awgeedii noloshaydii waxa aan ku dabaqay yaxaaskii gudahaygii ku jiray oo wanaagga badnaa oo aabbahaygii ii sheegayey ayaan noloshaydii ku dabaqay. Waxa aan noqday qof iska ilaaliya oo qalbigiisii ka dila xumaanta, xiqdiga, xasidnimada. Idilkoodii qalbigaygii waa aan ka dilay oo waxa aan nooleeyey wanaaggii faraha badnaa oo qalbigaygii ku jiray. Nafsaddeydii xigmaddaasi ayaan ku dabaqay oo waxa aan noqday qofka maanta aan ahay. Abaalkaasiina waxa aan u hayaa aabbahaygii. Sidaas buu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa dadkii dariskiisii ahaa oo su'aashaasii weydiinayay. Aad bay ula yaabeen odaygii wiilkaasii dhalay xigmaddii yarayd oo uu u sheegay sidii dhaqankiisii oo idil ay u wanaajisay.
Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa wax weliba waxaa lagu wanaajin karaa oo lagu hagaajin karaa si xikmadaysan oo caqliyad ku jirta. Qofkii wax loo fahamsiiyo si xikmadaysan oo caqliyad ku jirta, waxa uu noqonayaa sidii wiilkaasi yaraa oo kale. Beri baa waxaa jiray nin geeljire ahaa. Waxa uu lahaa geel faro badan. Maalin maalmaha ka mid ah, geeliisii waxa uu u kaxeeyey meel carradeedu ay aad u wanaagsan tahay. Geelii halkaasi aad buu u jeclaaday, hase ahaatee halkaasi wax biyo ah ma lahayn. Ninkii geeljiraha ahaa waxa uu go'aansaday geeliisii in uu kaxeeyo si uu u soo siiyo biyo. Hase ahaatee geelii waa uu diiday in laga kaxeeyo halkaasi. Si weliba waa uu ku sameeyey, waa uu kari waayey in uu ka kaxeeyo halkaasi oo uu geeyo halkii biyaha laga helayey. Wax weliba waa uu ku sameeyey, waa uu kari waayey. Ninkii geeljiraha ahaa waxa uu u tegey oday xigmad badnaa oo deganaa meel aan ka fogayn. Waxa uu ku yidhi, anigu waxa aan leeyahay geel faro badan, waxa aan doonayey in aan soo siiyo biyo ay cabbaan. Wax weliba waa aan ku sameeyey, waa aan ka kaxayn waayey halka ay joogaan. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, nin yahow, waxa aad ka baxdaa dhanka biyuhu ay kaa jiraan oo waxa aad u keentaa biyo aad u yar. Geelaasi mid weliba oo ka mid ah waxa aad dhadhansiinaysaa biyaha oo biyo aad u yar ayaad siinaysaa. Kadibna iyaga ayaa ku raacaya oo waxa ay ogaanayaan halka aad u kaxaynayso in ay ka jiraan biyaha. Ninkii geeljiraha ahaa arrinkaasi waa uu aqbalay oo waxa uu aaday halkii laga helayey biyaha. Biyo aad u yar ayuu halkaasi ka soo qaaday oo waxa uu dhadhansiiyey geelii. Kadibna waa uu kaxeeyey oo qorshihii ninkii xigmadda badnaa uu sheegayey waa uu hirgelay, oo geeliina waxa uu ogaaday halka loo kaxaynayo in laga helayo biyo. Ninkii geeljiraha ahaana qorshihii ninkii xigmadda badnaa waa uu ku guulaystay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa si aad dadka amase xitaa xaaladaha adkaanaya aad ugu guulaysato, waa in aad mararka qaar tusaale fiican aad u dhigto faa'iidada waxa aad rabto in aad ka dhaadhiciso dadka amase waxyaalaha kuga adag. Waxaa lagu dhaqaajiyaa xikmad iyo aqli, xoog laguma dhaqaajiyo. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Biro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laay garaysaan, aad sheer garaysaan, sabskraibna aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.